Runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalida waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay in maanta nin uu la cararo kama yeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan raba inaan kusoo qaato fariin markaa ku socota madaxweynihii hore ee federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaa fariin loo diray. Fariintan waxaa diraya waa Cali Daacuun oo aynu naqaan inta badan nin controversial iska ah oo siyaasadiisu meelo badanna markaa ay kaba soo horjeedo. Waxa uu fariintaani markaa ugu diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu leeyahay kooxda mucaaridka ah ee markaa iyagu hadda ku bahoobay ee magaaladii Muqdisho jooga oo dowladdii federaalka markaas ay iskaga soo horjeedaan siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yuusan nimankaa markaa mucaaridka ah ee magaaladii Muqdisho jooga yuusan marnaba aaminin oo uusan u soo laaban. Sababta maxay ay tahay? Waxa uu taagan yahay magaaladii Muqdisho markii uu shalay madaxweyne Farmaajo isagu madaxweyne ka ahaa, waxaa ka socotay markaa arrin ah "Maxamedow, villada ka soo bax" ama "Daarood baa tahay ee villada ka soo bax, annaka madaxweyne nooma noqonaysid" oo waanu diidnay. Geel ayaa la qalay oo meeshii ayaa la degay, waa laysku habar wacday, adigu hawl adduun oo dhan ayaa u socotay ayaa waxa ay gaadhay. Bal meeshaan ila fiiri.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Yacni dumarkii ayaa xitaa af qabiil iyagoo markaa ku hadlaya ayay arrinkaa taagnaayeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa maxaa lagula dagaalamayay? Yacni madaxweyne nooma noqonaysid, Daarood ayaa tahay, Daaroodna ma ogolin. Meeshuna waa halkee? Waa caasimadii Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed oo Soomaali weynba markaa udhexaysa. Waagaas markaa nimankan mucaaridkii Farmaajo ma ka soo horjeedeen mase way taageersanaayeen? Kuwo ay isku gurub yihiin markaas way jirtay, balse xitaa ra-iisul wasaare Roble uu markaa isagu Farmaajo ayaantaasba keenay oo mundeerba meesha ku fadhiya ayaa waxa uu la siyaasad noqday oo uu la saftay waa nimankii beeshiisa ahaa ee markaa taagnaa ama 91 baa loo noqonaya, Muqdisho waa lagu kala tegayaa, ama villada ka soo bax oo madaxweyne noo noqon maysid. Yacni dhibka meesha Soomaaliya horta haystaa waa kaas oo ah in aysan dadku aaminsanaynba Soomaali in ay wax wada leedahay, oo reer Muqdisho iyagoo aaminsayn Soomaali in iyagu markaa keliya ay dowladdii leeyihiin oo soomaalinimadiina iyagu ay markaa yihiin. Waa waxyaabihii iyo qaladaadkii dhacay oo ilaa iyo marka hadda aan la sixin. Kan hadda marka dowladda hoggaanku u haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato iyo nimankan mucaaradkiiba shalay Farmaajo waa ay kasoo wada horjeesteen oo waxay ahaayeen niman isaga markaa xitaa qabiilba kula dagaalamaya oo ah "Daarood baa tahay, madaxweyne nooma noqonaysid ee Muqdisho annaka ayaa leh ee ka bax." Waa caasimadii Soomaaliya meesha markaa maalintii shalay hadalkeedii sidaa u taagnaa. Bal Cali Daacuniya waxaan rabnaa marka inaynu isla aragno arrintan uu hadda soo qaatay iyo sababta uu markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u leeyahay ha iman magaaladii Muqdisho, nimankan mucaaradkiina waa kuwii shalay adiga kugula dagaalamayay magaalada Muqdisho ee geela qalayay ee hubka soo qaatay ee kugula dagaalamayay meeshan ma joogaysid ee nooga bax. Maanta iyagiyo markaa mucaarid ah in aad la soo safatid marnaba ha samayn. Kan xukunka fadhiya iyo iyaguba shalay way iswada wateen. Tii shalay markaa ay ku samaynayeen Farmaajo maanta kuma samaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay ilmaadeernimo ama hawl kale ayaa ay markaa ku qiimaynayaan oo aysan u samaynayn taa, oo waa hal meel ama hal mid oo arrinkii ayuunbay wadaan. Bal aynu isla aragna markaa digniintan Cali Daacuun oo laftigiisu ah dadka Xasan Sheekh Maxamuud markaa u kaambengareeya iyo arrinkan sababta uu markaa ku keenay ayaynu rabnaa inaynu isla aragno.
Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa.
Been maaha.
Waxaa saaka Muqdisho ka taagan waa intii Farmaajo ku heshiisay ee geela qalaysay ee Maxamed Farmaajo madaxtooyada ka soo baxdahay. Dowladnimo may xeerin, waxbaa la wada leeyahay ma xeerin, berri ma xeerin.
Ceeb looma dhinto ayaan maqli jiray. Waxa uu dhahay labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay ku diriraan, oo nimankan mucaaradka iyo hawsha maanta markaa magaaladii Muqdisho ka taagan iyo dowladdii federaalka ee uu markaa Xasan Sheekh hogaaminayay intuba waa nimankii iyagoo qabiilaysan ama shaati qabiil wata shalay madaxweyne Farmaajo markaa dagaalka kula jiray ee taagnaa "Farmaajo villada ka soo bax" oo qabiil ahaanta markaa kula dagaalamayay.
Yacni xaqdarradii ayaa marka maanta taagan oo iyagiina isku keentay, maadaama oo ay ku heshiiyeen nacayb iyo in ay markaa qabiil ahaan uga soo horjeestaan, oysan ogeyn ama aysan fahminba in Soomaaliya ay tahay wax la wada leeyahay, Soomaalinimadii ay dadkii ka dhexayso, dowladdii ay dadkii ka dhexayso. Nin walba deegaankiisu waa u gooni oo waa xaqiiqtaas, balse Soomaalinimadii in wax la wada leeyahay ay tahay gebi ahaanba ay markaa meesha ka saareen.
Akhlaaq iyo qiyamna ma xeerin. Maxamed waa ka soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud bay doorteen. Waa isla iyadii, waa isla naqshadii. Waa Xasanow madaxtooyada ka soo baxay. Arrinkaasi arrin Soomaalinimaa maaha, waa arrin uun dowladnimada dib u celinaya, aakhirkeedana ku biyo shuban doona war nin walba gurigaagii aad. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.
Waa hagaag.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariin baan u dirayaa madaxweynihii hore.
Cali Daacun hadalkiisan iyo fariintan hore marka waxa ay ku socotay waa nimankii mucaaradka ahaa oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu markaa ka mid ahaa, oo ayagoo markaa hal beel ka soo wada jeeda aaminay dowladdii in ay markaa duminayaan oo waxay rabaan ay samaynayaan haddii uusan gebi ahaanba markaa Farmaajo ka tegin magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya. Xaqdarradii iyo dulmigii marka ay ku heshiiyeen ayaa maantana socota, oo wuxuu dhahay war dadku haddii aan yacni dowladnimadii waxay tahay inta aan la fahmin oo dowladdii aan la dhisin oo dadkii aysan ogaan waddankii in uu Soomaaliya oo dhanba ka wada dhexeeyo oo dhibkan iyo waxaan markaa aan la joojin, dowladii ma dhismayso. Waddankuna wuxuu ku dambayn doonaa sida uu hadda markaa maamul goboleedya u yahay, inuu maamul goboleed walbaba markaa dowlad gooniya noqdo oo Soomaalinimadiina ay markaa burburto oo lagu kala tago oo magaalo walbaba sida markaa wadamadii Khaliijka oo kale ay waddan noqoto. Marka burburka Soomaali iyaan laga taline, xal ha la keeno, dowladnimadu waxay tahayna markaa ha la fahmo. Waa fariin iyo karbaash uu markaa dhinacaas ku wado. Waa hagaag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo fariintiisana bal aynu isla aragno iyo hawsha uu markaa isagana u wado.
Ha ka qayb gelin falkii shalay lagugu sameeyey iyo nimankii kugu sameeyey. Warqadna ha la saxeexin, shirna ha la gelin. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin wixii lagu sameeyey isaguna sameeyey. Qiyamku wuu kaa lumayaa haddaad samayso iyo haddaad wax ku darsato. Halkaagaa ka joog.
Yacni almuhiim wuxuu dhahay nimanka mucaaradka ah ee markaa de magaalada Muqdisho iskugu yimid oo maanta oo kale xitaa waxaynu ogeyn oo markaa magaalada Muqdisho isagana lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble, oo mucaaradkii oo dhan baa meesha joogay, ina Cabdirashiid ayaa jooga, adigu waa la badan yahay. Shariif Sakiin oo xitaa waa hore ka baxay siyaasadda ayaa hadda dib usoo laabtay. Shir baa la wadaa iyo madaxdii oo dhan oo markaa nin walba oo saxiix laga rabo iyo waraaqa meeshii la qorayo iyo in markaa ay meesha intay isugu yimaadaan ay wax ku wada qabtaan. Fariinta marka uu Farmaajo u diraya waxa weeye tii shalay iyaguba ay qaladka u sameeyeen ee qaldanayd ee qabiiliyan ay isugu yimaadeen oo dowladdii Soomaaliyeed ee markaa la dhisayna ay ku burburinayeen. Haddii adigu aad ka ogolaatid Farmaajo oo aad maanta timaadid magaaladii Muqdisho oo iyagu waxay rabaanna aad markaa la samaysid, macnaheedu wuxuu noqonayaa tallaabadii ay shalay wadeen ayaad adiguna markaa raalli ka noqotay oo tii lagu sameeyey mid lamida ayaad adiguna rabtaa in madaxweyne kale markaa aad ku samaysid, oo taasi ay markaa qalad noqonayso. Marka ha u imaan oo markaa waxna saxiixna markaa meesha ha ku samayn, iyaguna in ay markaa wax qaldaan ha ku ogolaan oo yaan lagu sawirin ayaa ay macnuhu
Ishana ka daawo, wararkana la soco.
Waa hagaag.
Taladaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iiga geeya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.
Waayahay, alxaqiiqa, haye.
Aniga ra'yigayga,
Haye.
dowlad Soomaaliyeed halis bay ku jirtaa.
In dowlad Soomaaliyeed halis ay ku jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu waddankii Soomaaliya baabi'iyey oo maantana xaaladii ay maraysa markaa in lagu kala yaaco ama lagu kala tago, oo tan waa tan marka hadda beeshii caalamku ay Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay meeraysiga intuu iska daayo inuu xaqiiqada dhabtaa markaa u yimaado oo Soomaali intay isu timaado wada ogol markaa wax lagu wada qabsado. Haddii kalena Soomaaliya in ay burburto oo mar labaad ay dhunto oo maabka adduunka ay ka baxdo, adduunkii ama beeshii caalamkuna uusan markaa taa diyaar u ahayn. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isaga ku taagan Oo hadda kor bayna ogeyn video ay Khatraxayd gabadha Xasan madaxweynaha Jabuuti ay leedahay maamul goboleedyada dhan baabi'iyo, Xasan oo keligaa adigu madaxweyne meeshaan ka ahow oo weligaa iska hayso. Waa fikirkii noocaa ah ayuu wataa marka Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu is leeyahay weligaa adaad markaa weligaa adiga ayaa madaxweyne kasii ahaan doona, taasoo ah mid caantayn ah oo aan soconayn.
Intaa maanta ku wareegaalaysanaysa, mid walba wuxuu ka soo mid ka yimi qurbaha iyo mid suuqa laga soo qabtay baa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ii sheeganaya. Ha sheegteenoo calafkaa siiyaye, waxay qabtayna ma jirto.
Khasaara badankooda.
Waxay qaban doonaanna ma jirto. Inta taageersanina dulmi bay ku taageeraysaa. War shalay baad Xasan Sheikh saarteen, xataa waxaad garan weydeen madaxweynaha. Haddaad weydaan prime minister raadsada, ama Siciidani ugu shuba ama Farmaajo ugu shuba. Tollo ayay baad tidhaahdeenoo Xasan Sheikh baad ugu shubteen. Maanta aniga waxaasi imari maayaan, waxaan ku darsanayaana lama arko.
Calidaahun waxa uu taagan yahay anigu tan maba ka aqbalay, kamana ogolaanayo, maxaa yeelay shalay baan ogaa dhibaatada ay sameeyeen iyo waxa ay sameeyeen, oo iyagoo qabiil wado oo markaa hiil la wado oo ay Xasan Sheekh Maxamuud markaa ugu shubeen oo madaxweyne ay ka dhigeen, iyagoon markaa kaba fiirsan oo aan odhan xitaa war waddankii dowlad qaybsi inta la sameeyo mid Soomaali ay ku dhan tahay markaa ha ahaado. Taa lama samayn, iyadoo qabiil markaa dhinac walba looga taageerayo ayaa wax walba la sameeyey. Maantana dhibaatadeed marka waa tan taagan oo iyagiina markaa ay hadda ka dhex taagan tahay, Soomaalidii kalena markaa ay gooni kaba taagan tahay, oo dowladdii saami qaybsi haba yaraatee markaa aysan ku lahayn Soomaaliya. Qof qof markaa lagu shaqaysanayo oo dee jeebka wixiisa markaa loo gelinayo moogiye. Marka Soomaaliya miyaysan hadda u muuqan in uu Xasan Sheekh Maxamuud god kusii ridayo oo ay baaba'ayso oo aysan rajo lahayn? Shirka marka hadda lagu ballan qaaday 15-ka Juun in la isugu yimaado, ee beeshii caalamkana ay markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay iyo dowladdii federaalka in halkaa shir la isugu yimaado, yacni ilaa iyo xalay wararkii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaynu ogeyn iyo xaaladdu sida ay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud marnaba horta ma dhacayso oo taasi ma suuragelayso. Waa maamulada markaa mucaaridka oo Puntland iyo Jubbaland ay uba horeeyaan iyo saamileyda siyaasadda ee mucaaridka, iyaguna ma aaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano oo lasoo dhaafay hal maalin ama hal hadal oo lagu aamino ayaa la waayay. Maanta oo marka uu isagu inta ay xaaladii ku xumaatay uu guri kusoo dumay, uu markaa dabada dhulka kusoo dhuftay, oo wax walba oo uu markaa ku haminayena la dhahay wax shaqaynaya maahan ee waa ka kac, miyay isaga aaminayaan? Waa maya. Mar walba waxay aaminsan yihiin inuu markaa khiyaamayo oo siriq iyo balaaye iyo wax daran leh marka uu wado. In marka aan la is aamininna, Soomaaliya ayaa marka god ugu sii dhacaysa oo kusii baaba'aysa, xaaladuna markaa meel xun ayuunbay sii aadaysaa. Waana xaqiiq Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii waddanka ku burburiyey iyo hawshii markaa ahayd tendha la aadi maaye, dad baa codaynaya oo dad isaga markaa soo xushay ahaa, iyo dastuur baa la bedelayaa, labada waddanku ku baaba'ay waa intaas. Isagiina maanta labadii give up ayuu sameeyey oo wuxuu taagan yahay waa aynu ka tegaynaa, aynu heshiino. Marka qofka ka ogolaanaya ee aaminaya waa kee? Waa qofna. Waa in teendhadii markaa inta laysugu yimaado isagana la dhaho cagta furo. Balse qorshaha labaad ee Soomaaliya dowlad lagu soo dhisayo, haddii uusan ahayn mid markaa Soomaalidii wadar ogol ay ku wada yihiin oo wax lagu wada qaybsanayo oo Soomaali oo dhanna markaa uusan u dhaxaynin, dee sidii hadda tan Xasan Sheekh Maxamuud ayuunba iyadna markaa jidkeeda qaadi ama meel xun ayuunbaa maras ah. Soomaaliya ayaa futurekeed marka wuxuu u muuqdaa inuu god mugdiya kusii dhacayo. Ilaahay ha badbaadiye ayuun baan leenahay Soomaaliya, wax kale aynu dhahno ma garanayno. Videogana waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doona videogan iyo video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.